Waxaa ii soo hadhay Muuse Bixi. Muuse Bixi waa politician. Waxaan ogaaday dadka kada hadda Garxajis haysiinaya, Garxajis sidan tadalahow. Garxajis waxa la yidhahda ma jiro. Garxajis beri hore baa dhadig laga dhigay, waa lab, waa labnimadii waa laga saaray, xiniyaha laga bixiyey xiniyaha. Afar oday oo ku caddo gudan la yidhaahda iyo kuwo tuuga ah baa loo sameeyey oo shilma inta la siiyo te waana disarmity, hub ma haystaan, meelay kala soo degaana ma laha. Laba daran mid doona haysata, laba daran mid doona haysta Garxajis. 94-tii markay dagaalameen, dagaalkii dhex maray Harti, dhulkiisay kala soo degayeen hubka, dhulkaasay ka duulahayeen, ogaadayeen carruurta kula soo carareen. Dhegeyso, maalinkaasaa go'aan lagu gaadhay in disarm laga dhigo, weligood inayna dowladna qabanin, dhaqaalena ayna helin. Waa haween caanale wey Garxajisanaa ku sheegaye. Gabdhahoodii nimanka inta la qaawiya naasaha iyagoo lulaaya jeelasha lagu guraya Mandheera, soo maa Garxajiska adii sheegayso? Waa dumar caanale, anaa kuu sheegaye. Liq sida kaniinka u liq hadalka kuu sheegaye. Muuse Biixi targetka uu leeyahay ma aha Ogaadan, ma aha SSC, ma aha. 7 beri maalinkii uu dagaalku socday, Muuse Biixi ciidankiisa inuu la baxaa damcay. Ha nimanka la yidhahda Habar Jeclo oo in ay shaati dowladeed kaga aarsadaan Dhulbaanta rabay baa dagaalka waday, waana kuwa lagu qabtay ee birta laga aslay. 1600 oo nin baa ayaa nafta weyday Habar Jeclo futaxu. Muuse Biixi targetkiisu hubka maalinka uu la baxay inay Habar Jecla ku hor istaagtay og habeen dhaweydna inuu la baxo damcay. Muuse Biixi cadowgiisu waxaa weeye kursiga inuu ilaashado, ciidanka la diyaarinayo iyo Habar Jeclada tada jaahiliinta ee iyaga dadkaa iska baahan ee sakaraadkaa weeye, dabkaa lagu gurahaya dagaalkaas inuu socdo. He doesn't care. Ninka la adeegsanayana waxaa weeye nin la yidhaahdo.